Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Amaa bacdu, waxaan jeclaan lahaa dardaaran yar oo ku saabsan salaada naftayda iyo naftiina dhammaan meel kastood joogtaan. Walaalayaal, salaadu waa cibaado. Qofku markuu tukanayo waxaa la rabaa inuu cibaado tukado. Shaygu markuu cibaado yahayna macnaheedu waxaa weeye inaad dhammaystirto shuruudeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, hay-aadkeedii, sunanteedii inaad dhammaystirtaa lagaaga baahan yahay. Laakiin haddaad tidhahda waan caado tukan, waa dhib weeye. Caado cibaado ma noqoto. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu taxqiijiyo wuxuu Ilaahay ku addoonsaday. Waxaa ugu muhiimsanna waxaa ka mid a salaada. Mashaakilka maanta inaga haysta salaada waxaa ka mid a qofkii muslimka ahaa, gaar ahaan raggii, waxaad arkaysaa isaga oo qaawan oo dhabarkiisii qaawan yahay, funaanada cidhiidhiya intuu soo xirto oo gaaban, ay cawradiisii weliba tii darayd ay qaawan tahay, waan tukanayaabuu ku leeyahay. Haddaad tidhaahdo walaalow, muxuu ahaas, dharkan iska bedel, dhar kale soo xidho, dhar aan salaad lagu tukan karin xidhashadiisu marka horeba waa xaaraam, soo xidho dhar muxuu ahaa aad cibaadada Ilaahay ku oofsan karto, markuu ku yidhaahdo, wixii uu khalday aad kala hadlaysay doonaysa inaad u toosiso, wuxuu ku leeyahay salaadda maadaa igu leh? War anu kaalama hadlaynin wax la yidhahdo kulahaanshay, waxaan kaala hadlayay salaadda. Cawradaadii oo bannaanka joogta salaadaad tukatay salaad ma ahee, kac salaadda hagaajiso. Mashaakilka kaleena haysta waxaa ka mid ahoon dadkii raggii ka karilaan iyadana sarwaalkiisii oo hoos jooga oo anqowga ka hooseeya, bal dhulka xaabaya buu tukanayaa. Markaad tidhaahdo war maxaad iska muxuuha sarwaalka kor ugu qaadana, wuxuu kugu jawaabayaa cibaadada maadaa igu leh? Wixii la weydiiyey waxaan ahayn buu jawaabta ku bixinaya. Haddii kale wuxuu ku leeyahay aniga ma guruub hebel baad ii malaysay? Mashaakilka kale iyaduna haysta waxaa ka mid ah cadamu iltisaaqi sufuuf, sufuuftii oon iyadana la hagaajinaynin oo raggii ay salaadii kolkay salaaddii loo istaago nin walba meel buu iska istaagayaa. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tatrukuu furujaati lishaytaan, garbaha iyo gomadaha isa saara, alqadam bilqadam, war gomadaha isa saara, anqowyada isku dhajiya. Haddaad saa uga dhaqaaqdo ood wax yar bays yar aad adiyo walaalkaa safka ka baxdo, shaydaankii baad fasaxaysaa. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: laa tatrukuu furujaati lishaytaan, shaydaanka ha u banaynina, ha u siinina albaab uu muslimiinta intuu ka soo galo uu salaada muxuu ahaa kaga tashwiishiyo. Qofka muslimkaa marka waxaa loo baahan yahay inuu salaadiisa uu cibaado tukaday, uunan caado tukanin. Waxaa ka mid a iyaduna dhibka naga haysta dadkii iyagana waxaa ka mid a wuxuu masaajidka ku imanayaa dhar waxaa weeyaan boqolaal sawir iyo boqolaal suu muxuu ahaa qoraal ay ku qoran tahay, oo qofka ka dambeeya uuba ku mashquuliba inuu asaga waxa ku horeeyo qoro. Qaar taageersan dadka kubadaha iyo baa waxaa maaragtay baa la iman funaanadahoodii waxaa ugu qoranba saliib, calaamadii baa ugu qoran maaragtay saliibka ahayd oo maaragtay akiska ahayd oo kirishtaanka. Haddaad tidhaahdo war ha ku tukanina, wuxuu ku leeyahay sheekh hebel baan weydiiyey, way bannaan tahay buu yidhi. Asagu ma doonayo inuu cibaadadiisii hagaajisto. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa cibaadada waxaan rabbigan ku caabudayna inaan taxqiijinno, inaan caado ka dhiganno ma aha oon caado tukanno. Naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmahayaa inaan maxaa weeye cibaado saxa tukanno. Salaadu waa muhim. Qofkii halleeya camalkiisii oo dhan wuu hallaabayaa, qofkii hagaajiyana camalkiisi oo dhan wuu hagaagayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa, faman saluxat salaatuhu saluxa saa'iru camalihi, waman fasadat salaatuhu fasadat saa'iru acmaalihi ama camalihi. Acmaashiisii oo dhan salaadaadun bay wax walba fangashan yihiin. Haddaad cibaada tukan weydood caada tukato, aduunbaa iskhasaariyey. Caamilatu naasiba tasla naaran xaamiya yayna noqonin. Nafteeda iyo naftiina waxaan u dardaarmahayaa Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday bacda tawxiid waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid a salaada, inaan salaadeenna ka ilaalino caada tukadka oon cibaada tukad ka dhigno. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.